العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، فيقول الحق تبارك وتعالى في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، موضوع aynu caawa u ballansanayn sida laga dhawaajiyo waxa weeye mawduuc addukhaan wa adraaruhu fi lmujtamaci alislaami, dhibaatada sigaarka uu leeyahay khaasatan mujtamaca islaamiga, dhibaatada sigaarka uu ku hayo. Bacdu ahli lcilmi, khaasatan kuwa khubarada ku ah dukhaanka ama sigaarka, waxay ku magacaabaan sigaarku inuu yahay daacuun alcasri, waktigan aynu ku jirno cudurka daacuunka la yidhaha sigaarka inuu kow ka yahay. Waxayna ugu magacaabeen sigaarka in daacuun la odhan karayo. Taqaariirta rasmiguna ay tilmaamaysaa in ka badan 5 milyan oo qof ayaa yamuutuuna sanawiyan bisababi tadkhiin. 5 milyan oo qof ayaa sanad walba sigaarka sababtiisa u dhinta. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 13,400 ayaa maalin walba sigaarka sababtiisa u dhinta. 560 ayaa kulla saacatin, saacad walba sigaarka sababtiisa u dhinta. 9 qof ayaa daqiiqad kasta sigaarka sababtiisa u dhinta. Taas ayaan qiyaas uga qaadan karaynaa marka dhibaatada sigaarku uu ku hayo basharka cumuuman, khaasatan alcaalam alislaami. Mawduuceennan haddaba bilowgiisa hore waxaynu insha allahu ku tilmaami doonaa dhibaatada sigaarka uu leeyahay iyo dadka khubarada iyo atibada taqaariirta ay ka qoreen. Waxaynu ka dambaysiin doonaa haddaba dhibkaas markaynu aragna xukunka islaamiga, alxukm alislaami. Marka dhib laga hadlayo, dhibku wuxuu ku iman karayaa fi lbadani, qofka jirkiisa. Wuxuu ku iman karayaa fii maalihi, xeradihiisa. Wuxuu ku iman karayaa fi lawlaadi, ilmaha uu dhalay. Wuxuu ku iman karayaa fi lmujtamaci wa gayrihi, mujtamaca. Wuxuu ku iman karayaa dhibku dhinaca diinta. Sigaarku inta hadda aan sheegnayba intaba wuu saamaynaya. Hiya akharu min an tuxsar, walacalla min abrasiha haddii aynu kow iyo laba dhahno waxyaabaha u waaweyn ee maragmadoontada nin walba uu garanayo sigaarku uu sababo oo qof walba uu garan karayo waxaa ka mid ah asarataanu bianwaaci, cudurka la yidhaahdo kansarka ama sarataanka la yidhaahdo noocyadiisa kala duwan inta u badan sigaar baa keena. Sigaarku cudurrada uu keena waxaa ka mid a, sida atibadu ay xaqiijiyeen, aliltihaabu nafsa wa tashwiihu alasnaan, cudurrada inta badan ku dhaca ciridka ilkaha inta ugu badan sigaarka ayaa keena. Waxay kaloo atibadu xaqiijiyeen mawtul mawaaliid, ilmaha yaryar ee dhalanaya caloosha ku jira inta badan sigaarka ayay u dhintaan. Dadka sigaarcabba, ama nin ha noqdo ama gabadhaba ha noqoto, ilmaha yaryarka ee dhalanaya sigaarkaas in badan oo kamida sigaarka ayay u dhintaan. Sidaa sigaarku cudurrada caanka uu keeno Ee aan la isweydiinaynin ee qof waliba uu tilmaami karayo waxaa ka mida diiqu tanafus bay yidhahdeen dhakhaatiirtu, oo qofku inuu neefqabatoobo ama neeftuba si caadiya uu qaadan kari waayo oxygenka. Waxaa ka mida cudurrada sigaarka uu keeno waxaa la yidhaahdaa adacfu ljinsi ama tabardarri ku timaada ragga, oo dhinaca markii laga hadlayo dumarkooda iyo xaasaskooda ay u tagayaan. Tabardarri ragga inta badan sigaarka cabba ay xilligoodii aan la gaarin bay tabar dhigaan. Sigaarka ayaa kow ka abaalay. Waxaa kaloo ka mid a sigaarka cudurrada ay tilmaameen dhakhaatiirta oo keena daqdi dami, dhiigkarka. Waxaa ka mid a alijhaadu can innisaa'i, dhicinta ama muxuu ahaaye dumarku inta badan ay dhiciseeyaan oo ilmaha ooshinkiisi iyo waktigiisii la gaarin ay dhalaan dumarka sigaarka cabba. Sigaarka ayaa sabab u ah. Sigaarku cudurrada uu keenay caanka waxaa ka mida la xaqiijiyey waxaa la yidhaahda tasallub asaraayiin, yacni xididada dhiigmareenka, xididada dhiiggu ay maraan buu cidhiidhiyaa oo dhiiggu si saani ah qofka ooguma shaqeeyo. Taana cudurro badan bay keentaa. Daraasad la sameeyey waxay tilmaamaysaa anna bayna almudakhiniina wa gayra almudakhiniin, oo dadka sigaarka cabba iyo kuwa aan cabbin markay tilmaamayeen ama taqriiraadkaasi ay sheegayeen, qofka sigaarka cabba iyo kaan cabbin, qofka sigaarka aan cabbini aksaru cumran 7 sanawaat. Laba qof oo isku da'a hadday yihiin oo isku cumri ah, kaan sigaarka cabbini wuxuu ka cimri yar yahay kaan sigaarka cabba 7 sano.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Bimacnaa wejigooda iyo foormalkooda marka la fiiriyo qofkan sigaarka cabbin iyo ka cabba markii la eego, waxaa hor duqoobi og oo hor gaboobi og qofka sigaarka cabba, kan kale ayaa ka yar.
فاضل
Waa taqaariir rasmi ah weeye.
Sheekh Maxamed Kinyaawi oo nagu soo booqday waddanka Denmark, magaalada Kolding.
Waxay taqaariirtu kaloo sugaysaa in atadkhiinu bisababi sarataani alxanjara, inta u badan kansarka ku dhaca
Maanta wuxuu yahay da'yarta dhalinyarada mustaqbalka ummadda Islaamka, gaar ahaan magaalada Kolding.
xanjaraadka la yidhaahdo ama ku dhaca halka qunka,
Kinyaawi kelimadiisa ku aadan da'yarta dhalinyarada, falyatafadal mashkuuran maajuura.
inta ugu badan sigaarka ayaa keena. Waxay kaloo xaqiijiyeen sarataanulmacida, cudurka kansarka ee caloosha ama xiidmaha ku dhaca intiisa badan sigaarkaa sababa, waa sarataan alamcaa. Yaa ikhwaani, hada kalaamun cilmiyun muwafaq, ma aha hadal layska leeyahay, waa taqaariir rasmi ah oo dadka caafimaadka ka shaqeeyaaya ay qoreen wey.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dadkaasi ama dad gaalaha ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, waa arrin laysku waafaqsan yahay. Bal acjabu yaa ikhwaan, waxyaabaha la yaab kale,
صلي وأسلم وتسليما يليقان
waxyaabaha la yaab kale nin walba isagoo og waxaan inu dhib leeyahay haddana lagu dhiiranayo waxaa kamida oo nin walba uu isweydiinayo culbada sigaarka ama sigaarka culbada uu ku jiro ama baaketka oo sigaarka ku jira, waxaa dusha kaga qoran haadaa yaduru sixa wa yu'addii ila almowt. War sigaarku wuxuu sababayaa dhibaato aad u weyn, welibana geeri inuu ku gaadhsiiyaa suuragala. Shirkadaha sameeya dusha saasay uga soo qoran. Inuu kansar sababaya ayaa dusha uga qoran, may qarinin nimankii soo sameeyey. Wuxuu caddeeyey alcaalim alafghaani Moxamed Cabdilghafaar kitaabkiisa la yidhaahda Masaa'ib Addukhaan, kitaabuu ku magacaabay oo u alifay. Wuxuu caalimkaasi ku sheegay sigaarku dhibaatada uu leeyahay markuu tirinayo 99, 99 aafo iyo dhibaato ayuu sigaarku leeyahay bu. Bal eeg hadda, 99 dhibaatuu leeyahay bu ama dukhaan. Waxyaabaha ka dhashaaya amraadun mukhtalifa, hal cudurna waa cudurro badan weeyaan. Bayanaha alatibaa'u, saan soo sheegnay, dhakhaatiirtuna wayba caddeeyeen. 99 maradan, Ayaa sigaarku u keenaa. Wuxuu isaguna sheegay nin digtooraha oo muslim oo la odhan jiray Kancaan Alcaadi, oo dhakhaatiir mutakhasis, dhakhtar mutakhasis ku ahaa cudurrada kansarka. Wuxuu yidhi markuu hadlayey: laqad madaa calaa mucaalajatii lisarataani 25 caaman. Xilligii cudurrada sarataanka ama kansarka aan daweynayey 25 sanan cudurka daba taagnaabin daweyntiisa. Falam ya'tinii musaaban, buuri, iima imaanin qof uu ku dhacay cudurka sarataan daran la yidhaahdo ilaa mudakhin. Qofka sarataanka uu kaga dhaco qumanka uu kaga dhacay u yimaadayo waa uu qof sigaar cabadi. Waa cudurka ku dhaca qumanka ee sarataanka ama kansarka. 25-kaa sano dadka cudurka uu qumanka kaga dhacay ee u yimidi waxay ahaayeen inta sigaarka cad. Subxaana Allah. Yaa ikhwaan, daraasad kale oo iyadana la xaqiijiyey waxay caddaynaysaa ana aljuluusa maca mudakhirin yudakhinu arbaca sajaa'ir yucaadilu tanaawula sigaara waaxida. Qofka sigaarka cabbe iyo kaan cabbin hadday is ag fadhiistaan oo kan sigaarka cabbayahay afar nin afar xabo sigaara uu cabbo, kii ag fadhiyay ee sigaarka cabbaynin wuxuu la mid yahay isagoo xabo sigaara cabbaybu, hal xabo sigaara isagoo cabbay buu la mid yahay hadduu ag fadhiisto qof sigaar cabbaya afar xabana uu markaa cabbo. Sigaarka khatartiisu aad bay u weynta. Nin shaacir ahaa ayaa hadlay, wuxuu shicir u tiriyey, gabayga uu tiriyey dukaanka ama sigaarka. Nin sigaar in badan cabbi jiray buu ahaa, uu ka toobad keenay. Ummaddu markay ula digahayaa dhibaatada sigaarkuu leeyihi. Wuxuuna tilmaamayaa dadka sigaarka cabba iyo xayawaanku inuu dadku caqli yaryahay. Wuxuu yidhi: kullu lbahaa'imi waltuyuur tabaacadat lam tastadic alakla min ashjaarih, wakada alxamaamu idaa ra'aahu yafiru bih taraka almakaana waxaada can awkaarih, والنحل لم تأكله حال سلوكها أبدا ولم تنزل على أزهارها. Yaa ikhwaani, wuxuu leeyahay shaacirkani, bahaa'imta ama xoolaha iyo xayawaanku iyo shimbiruhu waxay ka fogaadaan geedka sigaarka la yidhaahdo, ma cunaan. Waa ancaamta iyo xayawaanka ku nool dhirta ku nool, geedka sigaarka la yidhaahdo hadday u yimaadaan oo qoyan afkaa saari maayaan bu. Sidoo kale qoollaydu hadday aragta meel uu ku yaallo geed sigaar uu ku yaallo, iskaba daa inay ku dhowaataa, xitaa hadday ag deganayd way uga guurtaa buri, meelo kaley guri ka raadsataa. Shinnida malabka samaysee ubaxa iyo geedaha iyo caleenta ka samaysa malabka ma cunta buri sigaarka, ubaxiisana kuma degto, inay cunto iska badaaye kuma degto buri. Yaa ikhwaani, fahal hadihi almakhluuqaatu acqalu min almudakhin? Ma xayawaankii baa naga caqli badan? Shimbirihii iyo muxuu ahaayey shinnidii iyo duurjoogtii iyo xoolihii, bahaa'imtii miyaa naga caqli badan? Inay dhowaadaan oo way ka cararaan, maba ag fadhiistaan, cunta iska badaaye. Dadku waa inay caqligooda ugu eegaan.
Caqligu hadduusan si saxa u shaqaynin, xayawaankaan ka hadlayno wuu ka hoos marayaa, wuu ka liidanayaa. Ilaahay baaba yidhi: ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Akhi, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad sigaar cabto, gabadh iyo nin waxa tahayba, waxaana jeclahay su-aashaasaan ku weydiinayo si saxaad uga jawaabtid ama jawaab saxaad u raadisid. Su-aasha aan ku weydiini waxaa weeye: hal tusami aw tadkuru Allaha cindamaa tashrabu dukhaan? Sigaarka markaad cabaysid maxaad ku bilowdaa? Bismillaahi ma ku bilowdaa? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, marka aad dhammayso alxamdu lilaahi ma ku dhammaysaayoo alxamdu lilaahi ma dhahdaa cindamaa tantahi min asigaara? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaad cabto ood cuntood ka dheragtay oo aad lugta saartoon sigaar ahay ma garanaysaa?
أيها المسلمون.
Sigaarka qofku markuu uu halka u dambaysa marayo, intuu tuuro ka dabatagu welibana lugta dusha ka saara. Ma jiraa waxaad cabtood cunto oo sidaa yeeshan sigaar ahayn? Su-aashaan ku weydiinayoo kale, su'aalaha qora jawaabtooduna haddii ay aad waxaad so dariiq kale waad ii sheegi kartaa. Waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran gabadha adigu dhashay ama wiilka aad dhashay ama xaaska kuu dhaxday ama ninka ku qaba, haddaad gabarh tahay, ma ku farxaysaa hadday yidhaahdaan sigaar baanu cabbaynaayo, sigaarka ay sigaar cabbayaal noqdaan? Jawaabteeda adaan kaa sugi. Su-aasha kale aan ku weydiinin waxaa weeye: idaa talaba minka an tasifa almaakuulaat waalmashruubaat, haddii qof uu ku weydiiyo oo uu ku yidhaahdo ii tilmaan waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha la cabo ee wan wanaagsan iyo waxyaabaha xunxun, fa ayna tadacu dukhaan? Sigaarka dhinaceed raacin lahayd? Ma dhinaca wanaagsan baad ku dari lahayd mise dhinaca xun? Jawaabaan kaa sug. Yaa ikhwaani, laa shaka min naaxiya alcaqliya wa min naaxiya alsixiya wa min naaxiya aliqtisaadiya, laa shaka ana alinsaan alcaaqil yamtanicu darar addukhaani. Haddii dhinac walba aan ka eegno, sigaarku meeluu ku fiican yahay male. Xagga caqliga dhibaatuu u geystaa, caafimaadka dhibaatuu u geystaa, dhaqaalaha dhibaatuu u geystaa. Xaggeen ku ammaanaa dhaqaalaha haddaan ka soo qaadno tusaale, haddii maalintii aad cabto kulla yawmin hal baakad oo sigaara, idaa kunta tudakhinu kulla yawmin culba sajaa'ir, oo cilbadii waxaan ognahay saan u malaynaya 30 xabbaa ku jirta, haddii cilbadiiba aad ka bixiso 5 riyaal ama $5, bishii meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa $150 wey. Halkan annagu aan joogno waxaa laga yaabaa 150 riyaal Sacuudi inuu noqdo shahriyan. 150 riyaal ka soo qaad, sanawiyan ugu dhufo. Marka hal sano ku dhufo, haddii bishii aad 150 isticmaasho, 12 bilood haddii lagu dhufto waa 1800 wey. 10 sano haddaad cabaysay, bal ku dhufo 1800, 10 markii lagu dhufto waa 18,000 weeye. Taa hadda markaynu ka hadlayno waa ka sifa fardiya, waa hal qof weeye. Amaa markii mujtamacda laga hadlayo, taasi dee khasaarada keenaysa waad garan.
Yaa ikhwaan, annagu kama hayno waddankaynu u dhalanay afkiisaynu ku hadlayno taqaariir rasmiya wasaaratu sixa, wasaaradda caafimaadku ay ka soo saartay nisbada Soomaaliyiinta cabba dukhaanka ama sigaarka cabba iyo dhibaatada iyo adraarta u keenaya ma hayno. Laakiin qiyaas ahaan anugu hadda waxaan idiin sheegayaa waddankan aan ku noolahay, wasaaratu sixa Sacuudiya taqaariirtii ay soo saartay dhibaatada sigaarka uu ku haya halkan. Faqis calaa daalika, marka adiguna qiyaas uga qaado waddamada kale, waxaa lagu qiyaasayaa ikhwaani taqaariirtii ugu dambeeyey ee uu soo saaray mustashfaha ama hosbitaalkan la yidhaahdo Mustashfa Malik Faysal Takhasusi, taqriirkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi 100 milyaar ama 10 milyaar, wuxuu yidhi 10 milyaar oo riyaal Sacuudiya ayaa 25kii sane ugu dambeeyey ayuuna khasaariyey buri sigaarku. Waa isbitaalka keliya weeye, isbitaalkaasuu ka hadlaya, Mustashfa Malik Faysal Takhasusi, 10 milyaar riyaal Sacuudi khilaala 25 caaman ayuuna kalifay ka daweynta dadka dhibaatada sigaarku ahay. Waa taqriirka, taqriir rasmiya uu soo saaray isbitaalkaas wey. Waa xagga dhaqaalaha. Xajmiga mubiicaadka dukhaanka markii laga hadlayo mamlakadan sida wasaaradda hayso, wuxuu yidhi 15 milyan sajaayir fi lcaami, ilaa 15 milyaar oo cabo oo sigaara ayaa sanadkii lagu cabaa oo lagu qiyaasay 160 milyuun oo dollar, yani 160 milyuun dollar. Bal eeg dhibaatada uu geystay. Waa xagga dhaqaalaha. Haddaynu ka hadalno min naaxiya alarwaax, dhibaatada uu nafta ku hayo, nafta bani aadamka, waxaa iyaduna taqaariirtaasi sheegaysaa 23,000 shaksi yamuutuuna sanawiyan fi Sacuudiya. Waddankaan ka hadlaya waa Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. 23,000 ayaa sanad walba Sacuudiga ugu dhinta sigaarka sababkiisa, bisababi tadkiin. Ya ikhwaan, ya ikhwaan, ogaada ana hada aljasadi amaana. Jidhkaan iyo caafimaadkan Ilaahayna siiyey waa ammaano. Ammaano hadduu yaho Allah actaana iyaah, Ilaahay uu ina siiyey, maxaa xaaraan naga ah? Yaxrumu calayka an tu'diyahu, yaxrumu calayka an tadurahu. Nabigeennu waa kii yidhi laa darara walaa diraar. Wa min huna ya ikhwaan waxaa inoo caddaanaya khat'u man yaqacu fi lmuubiqaati waalmuhlikaati aw yatacaata asumuuma kaatadkiini uma yaquulu ana xor. Dhibaatada aynu soo sheegnay iyo inta kaleynu sheegi doonno iyadaynu wada ognahay. Dad waxaa jira haddaad tidhaa war maad iska daysid, waxaan ku odhanaya anigu xor baanahay, yaa i xukumaa. Laakiin xaqiiqda laysa xoran, ma jiro qof xor ah. Maxaa yeelay Allah baa yidhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maynan addoommo Ilaahay ahayn. Qofka Ilaahay xukunkiisa iyo axkaamtiisa ka madax bannaan waa kuma? Ilaahay waa kii yidhi ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Caqligan aad dhibaysid iyo muxuu ahay xubnahan aad ku ciyaaraysid iyo jirkan aad gubaysid waa ammaano, waana lagu weydiinaya. Yaa ikhwaan, waxay ku kulmeen ajmaca alatibaa wagayruhum min alcaarifiina biddukhaani wa adraarih, dhakhaatiirta kulligood isagoo iyagoon mid laga reebin. Weligii miyaad aragteen dhakhtar dukhaan ammaanaya? Arki maysi. Waxay dhakhaatiirtu kulligood ku kulmeen iyo inta dukhaanka ama sigaarka dhibaatadiisa og ana addukhaana min almashaarib addaarati dararan kasiiran. Waa miday ku kulmeen. Waxayna dhibaatadiisa sabab uga dhigeen maadaamay cudurba keenayo, annahu sababun likasiiri min amraad kaasarataani wagayri dalik. De markaasi waxa weeyaan dhibaatadiisu markaa way cadda.
Haddii marka dhibaatadiisa intaa hadda aynu soo sheegnayo inka badanba ay tahay, waxaan intaa idinku hormariyey bal horta dhibkiisa inaan isla qaadanno oonu isla fahanno, oo waa intaynu waa xaaraan iyo waa xalaal aayaad u keenin, bal horta inaynu waxaynu garan karno aynu isla qaadanno. Intaa haddaynu isla fahannay, diintu maxay qabtaa haddaba? Diintu waxay qabtaa inta aynu soo sheegnay hadduu maxsuur yahay oo wax laisla qirsan yahay uu yahay, laa shaka fii taxriimihi, inuu xaaraam yahayna shaki kuma jiro. Wa wujuubu alxadari minhu, iyo in laga digtoonaada waajib inay tahay. Umana habboona qofka caaqilka ah inay kadiyaan oo been u sheegaan oo uu ku kadsoomo bikasrati man yashribu. Dad badan baa cabbayee cab inaan lagu kadsoomin. Dadkii oo dhan nis baa cabbayee adiguba cab inaan dadka badan lagu kadsoomin. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tudic aktara man fi lard yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila adan. Xukunka xukmu shurbi dukhaan, marka aan leeyahay dukhaan ama aanu leeyahay sigaarna, waxaa lamida soo gelayo ka dhib badan waxaas carabiga lagu yidhaahdaa ashiisha. Ashiisha anigu Ingiriis wax lagu yidhahda ma aqaan. Yaa ikhwaan, shurbu dukhaani muxaramun wakadalika ashiisha. Ashiisha, shiishadaan idiin sheegayo, waxay yidhaahdaan dadka yaqaan dhibaatadeeda, fiiha 4000 maadda qaama. Waxaa ku dhex jirta bay yidhaahdeen 4000 oo maado oo jirka bani aadamka sumaynayso dhibayso. Walaagada yaa ikhwaan, waxaana ogaataan maadada sigaarka laga sameeye nikotiinka la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen maadada iyadaa waa maadada lagula dagaalama cayayaanka iyo xasaraadka lagu buufiyo weeyaane. Horta ogaada, dadka qaar badan baan ogeyn cayayaanka maadada lagula dagaalamo ee lagu dilaayo waa maadada sigaarka ku jirta ee nikotiinka la yidhaahdo wey. Yaa ikhwaan, ana kulla nafsin, culimmadu waxay yidhaahdaan sigaarka ku xeel dheer dhibaatadiisa, ana kulla nafasin min ashiishati yucaadilu min 10 ilaa 15 sigaara. Hal mar keliya oo shiishadu qofka intuu jiido uu sii daayo u tufo, waxay u dhigantaa 15 xaboo sigaara qof cabay. Anigii shiishadu way ka tan weyn tahay sigaarka, bal wayaziidu min khutuuratihi, aad bayba uga sii khatar weyn tahay. Bacdu alkhubaraa waxay yidhaahdaan ana tadkhiina ashiishati alwaaxidati yusaawi tadkhiina maa bayna 20 wa 40. Qofku hal meelow shiishad ku cabbay ou ka kacay waxay la mid tahay qof cabbay 20 ilaa 40 xabbo oo sigaara. Inay ka tan weyntaad garanaysaa. Yaa ikhwaan, addukhaanu xaraamun. Waxay soo saareen culamaau allajna addaa'ima walbuxuuth alcilmiya waliftaa ee waddankanaan joogno inay shurbu dukhaani washiishati xaaraamun ay xaaraan yihiin. Waa allajnatu addaa'ima walbuxuuth alcilmiya waliftaa. Waxay culimmadu kulligood isku raaceen sigaarka iyo shiishadu xaaraam inay yihiin, wa limaa fii dalika min addarari, waa dhibka ku jira markii la ogaaday. Shay dhib ku jira bani aadamka dhibaya Ilaahay ummadda uma banaynin. Ilaahay wuxuu noo xalilay waa wixii wax noo ah oo manfac iyo manfac noole. Wixii na dhibaya Ilaahay waa naga xarimay. Nabiguna waa kii yidhi: laa darara walaa diraar. Waliannahu min alkhabaa'isi, Wuxuu xaaraan kaloo xaaraan ku noqday inuu waxyaabaha liita ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala calaa taxriimi shurbi dukhaan Ilaahay uu ku xarimay aayadda Qur-aanka. Ilaahay uu yidhi: yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum atayibaat. Waxay ku weydiin doonaan waxa loo xallilo, loo baneeyey dadku, saasay ku weydiin doonaan. Ee waxaad ku dhahdaa, Nebi Muxamedow, Ilaahay wuxuu idiin xallilay waxyaabaha wan wanaagsan. Haye, sigaarku ma wanaagsan yahay mise wuxuu yahay? Waa aayaddii Qur-aankeedu naqrinin weye. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alacraaf fii wasfi nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, markuu Ilaahay tilmaamayo Nebi Muxamed, Nebi Maxamed tilmaamihiisa waxaa ka mida: ya'muruhum bilmacruuf, dadka wuxuu amraa wanaagga, wayanhaahum can ilmunkari, xumuhuu ka reeba, wayuxilu lahum atayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan buu u baneeyaa, u xallilaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxyaabaha xunxunna uu ka xarimaa. Haye, sigaarku qaybtee galay? Ma qaybtii xumayd baa mise waa qaybtii fiicnayd? Qof dhihi karaa ma jira sigaar qaybta fiican buu ku jiraa. Gaal iyo muslimba taa waa laisku raacsan yahay. Haddee marba haddii aan qirnay inuu sigaarku xun yahay oo Ilaahayna waa xarimay wixii xun, waa taa qaadataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yuxilla licibaadihi ila atayibaat. Waxyaabaha wan wanaagsan baa Ilaahay addoomihiisa u baneeyey, sida atcimada iyo waxyaabaha la cabo ee naafica ah. Ama alacima waalashriba addaarati fi ddiini walbadani walmaali waalcaql min alkhabaa'is almuxarama. Waxyaabaha la cabo ama la cuno, ama sigaar ha noqdo, ama shiishad ha noqdo, ama khamrayn ha noqdo, ama ha noqdo waxyaabahan daraagiska anwaaciisa ha noqdo, waxyaabaha la cabo ama la cuno, ama af ha laga qaato, ama sanka ha laga qaato, ama xididada bani aadamku ha ka qaato, waxyaabaha qofku isticmaalayo ee ama wax la cabo ama la cuno ama la ursado ama xidida laga qaato oo dhani ee dhibaato ule bani aadamku waa xaaraan, wuxuuna ka mid yahay min alkhabaa'is almuxarama. Falaa yuxarimu subxaanahu wa tacaala shay-an cabasan. Ilaahay markuu xarimaayo shay iskama xarimo un ciyaar ciyaar. Shaygii dhib leh ee addoomihiisa dhib ayaa Ilaahay ka xarimay oo Ilaahay u xarimay. Walaa ya'muru bishayin laysa lilcibaadi fiihi faa'ida. Waxa Ilaahay addoomihiisa uu yidhi waa wanaaga sameeyana, waa inuu wanaag ku jiraa wey. Wax xun Ilaahay subxaanahu watacaala nooma banayn. Wuxuu Ilaahay noo baneeye waa waxay fiicnaa. Axkamu alxaakimiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkamu alxaakimiin wa arxamu alraaximiin, wa huwa alcaalimu bima yasluxu lilcibaad wayanfacuhum fi alcaajili waalaajil, ina rabbaka xakiimun caliim. Wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ir. Aayadda iyada markuu macnaynayey Alxaafid Ibnu Kasiir fii tafsiirihi wuxuu yidhi: fakulu maa axalla Allahu min alma'kali waalmashrabi fahuwa dayibun naaficun fi lbadani waaddiin. Wax kastoo Ilaahay uu xalaal ka dhigay, waxaasi ha noqdo wax la cuno ama la cabo, waa tayib waana naafic, jirka bani aadamkana waa u fiican yahay, diinteedana waa u fiican yahay.
Waxaan ku jirnaa
Wa kullu maa xaramahu Allahu, wax kastoo Ilaahay xarimayna, fahuwa khabiisun, khabiis buu soo gelayaa, daarun fi lbadani, jirkana waa dhibi, wadiini, diintana dhib buu u leeyahay. Intaha kalaamuhu raxmat ullahi calayh. Ibnu Kasiirna saasuu ku macneeya aayadda iyada. Idan ikhwaani, shurbu dukhaan muxaramun, cabidda sigaarka la cabayaay waa xaaraan, waa likownihi mudiran lisixati, maadaama uu caafimaadka dhibayo.
Biakhbaari alatibaa'i almuctabariina, sida ay qirayeen dhakhaatiir lagu kalsoon yahay. Wa kullu maa kaana kadalika, wax kasta oo caynkaasoo sigaarka oo kala ana, yaxrumu isticmaaluhu, in la isticmaalayo xaaraam wey, in la isticmaalayo xaaraam wey. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, naftiina ha dilina, Ilaahay waa kan idiin naxariista. Ilaahay wuxuu wanaagsanaa buu idiin baneeyey, wuu idiin naxariistay, wuxuu idin dhibayey buu idinka xarimay. Labadaas mid way kala cad yihiin, midkaasaa la rabaa in la maro oo dadow idinku naftiina ha dilina. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Yaa ikhwaan, waxaa intaas sii dheer oynu isla wada garanaynaa iyaduna kownu raa'ixatihi alkariihati tu'di annaas aladiina laa yastacmiluuna, wa cala alkhusuusi fi majaamici asalaah wa naxwiha, bal tu'di almalaa'ikata almukaramiin. Sigaarku dhibaatada uu leeyahay adina garanaysaana waxaa kamida qofka sigaarka cabba dhididkiisa iyo neeftiisa iyo dharkiisa iyo gobashiisa kulli waxaa ka soo haraya waa sigaar. Intii aan sigaarka cabaynin baa dhib ku qabta, gaar ahaan dadka salaada la tukada, dadka salaada muslimiinta la tukada sigaarka cabba, iyagu isma oga, laakiin muslimiintu dhib bay ku qabaan. Waxaa kaloo dhibaato ku qaba malaa'igta, maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, bal eeg hadda, ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu annaasu. Malaa'igtu waxay dhibsataa wax kastoo bani aadamku dhibsado, malaa'igtuna way dhibsataa. Haddee sigaarkii haddaan dhibsanno, qofka sigaarka cabaya dharkiisa iyo dhididkiisa iyo neeftiisa iyo gabashiisa haddayba na dhibayso annagii, malaa'igtuna way dhibaysaa qofka isaga agjoogiisa. Waayo qof walba malaa'ig baa la joogta oo xaafida oo ka qoraysa acmaasha, malaa'igtu way ku dhibtoonaysaa. Baleeg hadda, nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man akala thawman aw basalan falyactazilnaa walyactazil masjidana walyaqcud fii baytihi. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wariyey. War qofkii toon cuna ama basal cuna yuusan noo imaanin oo masaajidda amana imaanin ee gurigiisa ha iskaga tukado. Toontu waa xalaal, basashuna waa xalaal. Haddana nebigu wuxuu yidhi anoo imaanina. Sababtu miyaad garanaysaan? Sababtu waxa weeye qofka toonta ama basasha cunay muslimiintu inaysan ku dhibtoonin neeftiisa, maadaama safka salaada loo wada istaagayo. Muslimka in la dhibo xaaraam weeye, af iyo adin iyo neef in lagu dhibo, neefta in lagu dhibo xaaraam weeye. Saa daraaddeed muslimiinta la ixtiraami. Qofka keligii muxtarim ma aha, gurigaada ku tukana leeyahay maadaamood basal iyo toon cuntay. Haye, nabigeennu haddiina yidhi basal iyo toon guryihii ku tukada, bal sigaarkii xaaraanta ahaa ka warrama. Nabigeennu wuxuu yidhi: man aadaa musliman faqad adaa aadaanii, waman aadaanii faqad ada Allah. War qofkii qof muslima dhibaayo waa qof aniga i dhibay, qofkii aniga i dhibaya waa qof Allah dhibay. Xadiiska Tabari baa soo saaray. Dee sigaarku miyuusan dhib ahayn? Miyuusan dariskaaga dhibaynin? Dariskaaga markaan ku leeyahay, qof keligii nool ma jiro, lamaanaa jira, ama ninkiibaa cabba ama gabadhiibaa cabta, kii kaloo dhibaya, ilmihii saqiirka ahaa ee guriga joogay baa ku dhibtoonaya, tarbiya xumo iyo akhlaaq xumay ilmihii qaadayaan. Miyuusan dhib ahayn? Bulshadii kaleba intaan la gaarinba gurigiibaa lagu dhigi. Yaa ikhwaan, Waxaanu wada ognahay ana raa'ixata atadkhiini laysat aqala karaahiyatan min raa'ixati althawmi waalbasal. Ma kula tahay raa'ixada ama urta qofka basashaya toonta cunay inay ka weyn tahay qofka sigaarka cabbay? La, sigaarka qofka cabbay neeftiisa ayaa ka dhib badan 100%. Nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu hadalkaa u yidhi likaraahati raa'ixati haatayni samaratayn, labadan midho ee xalaasha ee in la cunana ay bannaan tahay, in wax lagu karsadana ay bannaan tahay, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka cunay ku waaniyey guryahooda inay ku tukadaan. Fakayfa biraa'ixati addukhaani aladii yu'dii man yatacaataa wa yu'dii gayrahu min annaas. Iska wadaa qofka sigaarka cabba dadkana inuu dhibo, isagaaba isdhibayaba. Dadka sigaarka cabba way ogyihin, dadkanaba intaan la gaarin dhib iyagaaba isugu filan, dadkii kale xaggay joogaan. Ina raa'ixata hada addukhaan ashaddu iidaa'an min raa'ixati albasari waalthawm. Xaqiiqo weeye ya ikhwaan. Waxaana garan karaya man sallaa bijaanibi mudakhirin, qofkii qof sigaar cabba ku ag tukaday baana arrintaa runteedii xaqiiqdeeda gacmaha soo saari. Dadka sigaarka cabba dadka ku ag tukaday ayaa si fiican u fahmaya dhibka isagaa, waanu garan karnaa. Yaa ikhwaan, tanaawulu hadihi alashyaai muujibu lidarar, wa ida kaana mudiran kaana xaraaman. Waxyaabaha idin soo sheegnay cabitaankoodu dhib buu keenayaa, wixii dhib keenayana in laga tagaayo waajib weeye, in laga yimaadaana xaaraami. Waxayna ina tusisay aladillatu asharciya calaa ana shurba addukhaani min alumuuri almuxaramati sharcan, diin ahaan inuu xaaraan yahay sigaarka in la cabo. Sababtaynu waxaynu u sheegnay lima ishtamala calayhi min adarari alkathiir, dhibaatooyinkii badnaaye sigaarku u lahaa sababteedu xaaraan ku noqday. Ilaahayna waa ki yidhi walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati, war naftiina halaag sabab ha ugu noqonina. Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Yaa ikhwaan, altadkhiin waxay culimmadu sugayaan, saynu soo caddaynay bixurmatihi min aqwaali almuxaqiqiina min alculamaa'i almucaasiriin. Waxayna culimmadu qiyaas uga qaateen dhibaatada isagu uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taqaariirta ay qoreen. Maxaa yeelay lima adbatahu tibu alxadiis alaan, heerka maanta ee tiknolojiyada iyo cusuurta aadamku gaadhay iyo aalaadka la adeegsanaya ayaa tilmaamaya sigaarku dhibaatadaydi. Idan laa yanbagii yaa ikhwaan liman yu'minu billahi walyawmi alaakhiri an yaltafita ila qawli axadin min annaas. Qofku hadduu Allah rumaysan yahay oo muslim yahay, ma aha inuu qiimeeyo qof kale hadalkii. War sigaarku wax ma dhibo dadka dhahaya inuu qiimeeyo maaha, waa inuu qiimeeyaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nebigiisa. Idaa tabayana lahu kalaamu Allahi wa kalaamu rasuulih, hadduu hadalku u caddaaday inuu xaaraan yahay oo Ilaahay xarimay, rasuulkiisuna xarimay, dhibaatada ku jirta sababteedna loo xarimay, waa inuu qofku qadariyaa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nabiga. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdaan lianna shahaadata biannahu rasuulu llahi taqtadii taacatuhu fiima amar. Qofku hadduu yidhaahdo Nebi Maxamed baan qirsanahay oo inuu rasuul Ilaahay yahay baan ogahay oon qirsanahay, qirashadaasi waxay keenaysaa macnaheeduna uu yahay in nabiga warkiisa la yeelo oo la adeeco. Waalintihaau camaa canhu nahaa wazajar, iyo in laga dheeraado wuxuu nebigu diiday oo ummadda ka reebay.
Wa tasdiiquhu fii maa akhbara, iyo nabiga warkiisa in la rumeeyo. Yaa ikhwaani, hadalkii waan ku dheeraaday, laakiin laba kelma aan ku soo gebagabeeyo. Waxay yidhaahdaan dadka aadka ula socda sigaarka iyo dhibaatadiisa, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo culummada muxaqiqiinta ee mucaasirka intaba, markay isla qiimeeyeen waxay yidhaahdeen waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya sigaarka inuu ka fogaado, alumuur almuciinati calaa tarki addukhaan, waxay yidhaahdeen kan waxaa ka mid ah alictimaadu cala Allahi subxaanahu wa tacaala watawakulu cala Allah. Horta qofku inuu eebbe cuskado, eebbana uu tala saarto, oo qofku eebbe isku hadlayo, qof keligii isku filan ma jiro. Kalsooni buuxda waa inuu eebbe ku qabo qofku. Ta labaadna waxay yidhaahdeen culummadu alragbatu alsaadiqatu waalcaziimatu alakiidatu fi aliqlaaci canhu. Qofku waa inuu go'aan adag iyo niyad adag uu leeyahay inuu sigaarka ka harayo. Qofka waa inuu niyad bir a yeesho, maa inuu qofku labac labac noqdo oo hadba dhinacii loo jeediya qofku u jeesanayo oo wixii shalay uu ka tegay maanta soo cusboonaysiinayo ma aha. Qofku waa inuu go'aan adag leeyahay. Hadda ka hor waxaan tilmaannay, waa inagii nidhi waxaa jiri jiray nin sigaar cadda, laba wiil oo yaryar oo dhalay baa jiray. Isagoo sigaarkii afka ku hayay labadii wiil murmeen. Markaasuu mid yidhi, war sigaarku waa fiican yahay, kii kale ku yidhi. Midna wuxuu yidhi, ma aha, war sigaarku wuu xun yahay. Kii lahaa sigaarku wuu fiican yahay oo wuxuu yidhi sigaarku inuu fiican yahay waxaad ku garan aabbaheen baa sigaarka cadda. Bal eeg hadda ninka sigaarka caddow ilmahaba saad akhlaaqda uga dilayso. Oday wanaagsan buu ahaa, ilaahayna waafajiyey. Wuxuu maqlayay wiilasha hadalka dhex maraya. Wuxuu markaa yidhi intuu labadii wiil u yeedhay, anaa idinkala xukminayo, imaqla, sigaarku wuu xun yahay, maanta kadibna igu arki maysaani, ogaada. Intuu jajabiyuu lugta hoosteeda geliyey. Yaa ikhwaani, casiimad dhaba ayaa la doonaya. Qofku waa inuu go'aan bir a gaadhaa oo uu nafta la dagaalamaa iyo shaydaan, wanaaggana uu ku noqdaa. Qofku wanaagga hadduu ku sii jeestana uusan ka soo jeedsan. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofku markuu rabo inuu sigaarka ka haro waxaa looga baahan yahay khitat adariiqa. Qofku inuu takhtiid la yimaado, dariiqa uu isleeyahay sigaarka waad uga hadhi karaysaa. Oo masalan waxaa dhici karta dabeecadda bani aadamku inay kala duwan tahay. Taa waxaa laga yaabaa sigaarka ka go'itaankiisu inay tadriijiyan uga haro. Hadduu cabbi jiray 30, 10 uu tuuro, haddana 10 tuuro, haddana 10 tuuro, tadriijiyan wixii inuu uga haro, ama maa uga haro can fawrin, si hal mar uu go'aan ka gaadho sida uu isleeyahay asagu markaa waad kaga hadhi kartaa. Dariiqa ugu fiican oo adeegsan karo qofku waa inuu adeegsado. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofka sigaarka cabaya, haddaad rabto sigaarka inaad ka hadho, laa tukarir idahaab alamaakin alatii yakturu fiiha atadkhiin. War ha aadin meelaha sigaarka aad ku taqaano in lagu cabo, meelaha aadka sigaarka loogu cabay, qaxwooyinka iyo maqaaxiyaha iyo majaalista sigaarku ku badan yahay iyo dadka qaadka iyo balaayada ku noolay sigaarkana ku iyo meelaha sigaarka iyo lagu cabo dadka isticmaala ee meelaha sigaarku ku badan yahay ha aadin. Bimacnaa ha badinin. Qof ma jiro meelaan sigaar lagu cabin, adduunka oo dhan buu qabsaday oo maanta ma jirto qof ka badbaadi karaya meelaan sigaar lagu cabino. Maalin walba waxaa naga hor imanaysaa intaasoo qof oo cabayso gacanta ku haysa, oo xafiisyadii iyo suuqyadii iyo madaacimtii iyo sawaaric iyo meel walbuu baalku tegay, laakiin qofku ha yareeyo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qofku ha isticmaalo afkiisa in badan, ha u isticmaalo cadayashada.
Taasi waxay ka saacidaysaa sigaarka inuu ka tago. Waxay kalay culimmadu ka digeen oo yidhaahdeen asbaabu alwuquuci fi tadkhiin, waxyaabaha ugu badan ee qofku sigaarka inuu barto keena ma garanaysaan? Qofka sigaarka cabba ayaa aada u garan. Waxay yidhaahdeen culimmadu horta markay xaqiijiyeen oo daraasad dheer la sameeyey, waxay culimmadu yidhaahdeen asbaabu alwuquuci fi tadkhiin kan waxaa kamida bay yidhahdeen rufaqaa'u suu, qofku inuu saaxiib ka dhigto, la saaxiibo dad xunxun, dad sigaarka cabba ama shiishada cabba ama qaadka cuna ama daraagis isticmaala. Qofku inuu dadka caynkaasa saaxiibba ka dhigto, isna wuu la baranayaa wax iyagii garanayay. Welibana culimmadu waxay yidhaahdeen 45%, 45% inta dadka inta badan 45%-ta sigaarka cabtay waxay ku barteen waa dariiqa isaga. Waxaa kaloo dadku sigaarka inta badan inay bartaan keena waxaa la yidhaahdaa atajriba, oo 10% lagu qiyaasay dadka sigaarka cabba. Waxaanu bal inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay baroobe, tajaaribba ka qaad, waxaan wuxuu yahay beerta ogow. Dad baa sidaa ku bartay, kadibna ka soo noqon waayo. Waxaa kaloo yidhaahdeen, waxaa kaloo waxyaabaha keenay sigaarka in la barto alwaalid. Haddii waalidkuu sigaarku cabo, ama aabbihii ama hooyadii, ilmihii ay dhaleen sigaarka inay cabbaani way sahlan tahay, waayo waalidkiiaba cabbaye, uma diidi karayaan berri ka maalin, ma dhihi karayaan iska daa sigaarka, waayo isagii oo afka ku haye. Waxaa kaloo kamida yidhahdeen waxyaabaha sababa ama qofku inuu sigaarka barta u saacida aljahlu bidararihi, dadku inaysan aqoon ama aqoon lahayn dhibaatada sigaarka uu leeyahay, oo qofkani maba ogaba dhibaatada uu leeyahay sigaarka, wuxuuba u haystaaba wax iska caadiya, qiiq afka la gelinayo, afka laga soo bixinayo, iska caadiya unbuu arkaa. Dadkaasi waa darajada labaad, ilaa 25 baa lagu qiyaasay boqolkiiba. Tan ugu dambaysay culimadu sheegeen waxaa kamid ah dad badanoo waxaa jira sigaarka ku bartay arrujuula waxa la yidhaahdo, inay u arkaanba inay raganimo tahay, ilbaxnimo tahay, ay tahay shay wanaagsan oo qofka qiimo iyo sharaf u keenaysa. Dad baa saa sigaarka ku barta oo raganimada u arkaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga atadkhiinu wa suu'u lkhaatima. Culimmadu way ka hadleen dadka sigaarka inta badan laazimee daa'ima ee sigaarkay u caddeeyaan ku dhintay intooda badani khaatimo fiican kuma dhintaan baa liyi. Wuxuu sheegay sida uu xaqiijiyaa Sheekh Maxamed ibni Cabdilatiif raximahullah, qiso yar buu soo guuriye, wuxuu yidhi waxaan u safarnay magaalada Maka annagoo jameeco ah, saafarnaa ilaa Maka wa macanaa rajulun kasiiru salaati waalkhayr, waxaa nagu jira nin khayr badnaayo salaad badnaa, ilaa annahu yudakhin, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa sigaarkuu cabi jiray. Nin salaad badan oo khayr badan baa nagu jiray, laakiin sigaarka cabba. Wuxuu yidhi ninkaa isagaa famaata fi tariiqi, ninkaas isagaa ayaa jidkii ku dhintay, intaanu safarkii ku jirnay ayuu ninkii dhintay. Fa kufina, ninkii waa la kanfay, qabrigii baa la geliyey, qibladii baa loo sii jeediyey. Fasurifa wajhuhu cani alqibla, mar kasta oon qiblada u sii jeedinna qibladii baa laga soo jeedin, mar kasta oon qiblada xaggeeda u dhigno qibladii baa laga soo jeedinaya. Yaa ikhwaan, yaa ikhwaan, khatarta uu sigaarku leeyahay qisada u qaatay. Qisada waxaa qoray Sheekh Maxamed ibn Cabdilatiif, ilaahay u naxariis. Wuxuu sheekhaasi yidhi kulamaa wajahnaahu surifa cani alqibla, mar kasta oo sii jeedino qiblada xaggiisa u sii jeedino waa uu loo diidayaa, waa laga soo leexin. Waxaad qisadaa iyo qisooyin badan ka eegtaan qofka raba inuu ka faa'iidaysto kitaabka la yidhaahdo kitaabu tanbiih, tanbiihu alghaafiliin, dadka halmaanka iyo ilowwa ku dhex jira Ee dhibka ay ku jiraanba wuxuu yahay aan ogayn kitaabka ka hadlaya. Yaa ikhwaan, haadihi cibra, wallahi haadihi cibra, fahal min muctabir. Tani waa cibra maynagu jiraa qof kuwaana qaadanaya oo dib isugu noqonaya intay goori goortaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa waxaa isagu xarimay xaaraanta Ilaahay inuu inaga fogeeyo, qalbigeenna iyo maankeenna Ilaahay ka sii jeediyo. Waxa Ilaahay uu jecel yahay raalliga ka yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkooda qalbigeenna Ilaahay uu ku xareeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddeena caawa. Wabilaahi tawfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.
Jazaaka Allah khayran sheekhana Sheekh Axmed Mikaahil, muxaadaradan aadka u qiimaha. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu kuu saaro miisaanka xasanaadkaaga. Dhammaan walaalaha muslimiinta dhegeysanaya, Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa inuu ku anfaco kana dhigo kuwa ka faa'iidaysta hadalka culimadeena ee aadka u qayimka ah, hana ku hanuuniyo dhammaan walaalaha kaleeto lagu imtixaamay sigaarka ama wixii la midka ah inay iska daayaan waxa ay culimmadu ka hadlayaan dhibtiisa if iyo akhraba, inuusan wax faa'iida aysan usoo gelin ama aysan ka helaynin. Jazaaka Allah khayran sheikhana, wallah yaxfadaka wayuwaffiqaka fi dunya walaakhira. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryay xifdiyo iyo aakhiraba iyo dhammaan culimadeena kaleetaba. Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka ku saaro sheekh. Dhammaan inta dhegeysanaysa ee ka dhegeysanaysay qolka kan iyo kaleeto, Ilahi subxana watacala waxaan uga baryaynaa sheekh inuu ku anfaco idinkan. Ilahi subxana watacala sheekh waxaan idinka baryaynaa inuu idin saaro miisaanka xasanaadkiina, inuu idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba, dhammaan muslimiinta dhana waafajiyo wixii khayraa kana dheeraya wixii dhib keenaya if iyo aakhiradaba. Sheekh, baaraka Allah fiik وجزاك الله خيرا شيخنا، الله يحفظك. الله أنا بارك الله، جزاك الله إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا walaalaha dhammaan iyaguna sidoo kale khayrka la socday. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa inay naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta muxaadarada aadka u qayimka culimadeena inoo soo jeedinayaan daa'iman. Dabcan waad maqlaysaan mashaakilka haysta dadka lagu imtixaamay geedkaas isaga ah ama bahalkaas isaga sigaarka la yidhaahdo. Culimadana waad aragtaa dhan walbayna uga hadleen wixii ku saabsanaa caafimaad ahaan, diin ahaan, maadaama qofku sheega uu dhibayo diintana waxay ka qabto. Culimadana wayna bayaaniyeen dhan kasta. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka jaro dadka muslimiinta ee lagu imtixaamay sigaarka iyo wixii lamid ah, inuu ka jaro oo ay noqdaan dad iska daaya, maadaama ay ku qabaan dadkii ehelka u ahaa iyaga naftooda ay ku dhiban yihiin, dadkii dariska la ahaana ay dhib ku qabaan ama ka agdhowaa. Masaajidda waynu aragnaa mararka qaybtood markaa ku tukanaysid waxaad dareemaysaa in geedadkii la mamnuucay, sheekhu geedadkii la yiri masaajidkii aan la soo gelin xalaasha ah, toonta iyo wixii lamidka ahaa, haddii la yidhahda iska daayo wax kaleeto ka qormoon, maxaa umalaysaa iyaguna sidoo kale qofka soo cuna oo soo isticmaala aan loo agdhowaan karin ama lala tukan karin, wax aada u dhib badan. Walaalkan xalaf Ilahi subxana wataala caafiyo, waa yara xanuunsanaya ilaa xalayto, marka waa nasasho iska qaatay. Idinkana Ilahi subxana wataala dhammaantiin waxaan idinka rajeynaya dhammaan walaalahoo dhan khayrka jecel. Walaalkan xalaafina usoo duceeya Ilahi subxana wataala inuu caafiyo. Dhammaan walaalaha kaleta khayrka jecel in Ilahi subxana wataala u waafajiyo wixii khayra uuna jeclaysiiyo khayrka iyo samayntiisa. Dhammaan inta xanuunsanaysan inuu caafiyo, gaar ahaan kuwa jooga qolkan khayrka iyo qolalka kale khayrka iyaguna ka maqlayay ama kala socda mararka qaarkood. Kadalika inuu eheladoodana sidoo kaleeto uu caafiyo hadday jiraan dad xanuunsanaya. Dhammaan si guudna inuu caafiyo dhammaan muslimiinta oo dhan wixii xanuunsanaya. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu sidoo kaleeto inuu tuso wixii khayra. Jazaak Allah. Naam, walaalaha kamid a qolka waxay leedahay dabcan qolyaha khayrka wada inta badan kamid a in habaryarteed baa dhimatay. Marka Ilahi subxana watacaala bay leedahay ha loogu soo duceeyo inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto habaryarta gabadha, inuu ku sugo su-aasha qabriga, inuuna uga dhigo qabrigeeda rawda min riyaad aljanna.
Beer ka mida beeraha jannada, kana dheeriyo cadaab alqabriga iyo cadaabka naarta, kuna sugo marka su-aasha la weydiinayo, iyo dhammaan muslimiinta kaleetona oo dhinteen in Ilaahay subxana watacaala uu naxariisto baan Ilaahay uga baryaynaa, uuna ka dhigo qabuurahooda rawdatan min riyaad aljanna, inuusan ka dhigin xufratan min xufari niiraan. Ilahay subxana watacala waxaan uga baryaynaa wixii xanuunsanaya iyo wixii maaragtay muslimiinta o dhanna inuu ku sugo khaatimo wanaagsan. Tafsiirka walaasha inoo soo tuurtayna halka ha lagala socdo. Madalkhaaliq Ilahay kharasiyo. Tafsiirkii caawa baxay qofka raba inuu dhegeysto halka ha ka dhegeysto, lainoo soo tuuray sendisspace.com feelka iyo wixii ku qoran tafsiirkii caawa baxay iyo tafaasiirta kale waxa laga yaaba iyaguna inay sidoo kale ku jiraan. Qofkii muraajaca ku sameyn aad bay fiican tahay. Suuratu Alqamar baan caawa dhegeysanay oo dabcan wax badan ka hadashay, ku bilaabatay soo dhawaanshihii qiyaamada oo xilligaa Nebiga sal ly slam uu joogay lahaa iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar. Maxaa u malaynaysaa maanta xilligan aan joogno? Xilligii Nebiga sal ly slam uu joogay baa waxaa lalahaa iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa soo dhawaatay, dayaxina uu kala dhambalmay. Xilligii Nebigu joogay alayhi salatu wasalaam bay ahayd. Suuradda ka horeysa oo sheikhuna inoo soo fasiray oo khatimkeedana waynu garanayna, waxaa ku jira iyaduna azifat alaazifa, waxaa soo dhawaatay tii dhaweyd. Suuradda ku xigtana suurat alqamarna saas bay ku bilaabatay. Najm khatimkeeday ku jirta azifat alaazifa laysa laha min duuni illahi kaashif. Suurat alqamarna waxay ku bilaabatay iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar. Qur-aankana aad baa loogu ammaanay iyo in Ilahi subxana watacaala uu fududeeyey qur-aan kariimka ah uu dadka u fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ilaa afar jeer bay kusoo noqnoqotay suuradda dhexdeeda bartankeeda. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waxaa la yidhahdaa alqur'aan, kelimatu qur'aan, qur-aanka waxay kusoo aroortay in ka badan in ilaa iyo 58 jeer taqriiban bay kusoo aroortay qur-aan kariimka, 58 mara taqriiban bay kusoo aroortay baa la yidhahdaa qur-aan kariimka kelimatu alqur'aan iyadii alifta laamta wadata oo tacriifiya ah. Marka afar ka mid ah suuraddan caawa aynu maqala tafsiirkeeda bay ku jiraan. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir, in Ilahi subxana watacala uu qur-aanka uu fududeeyey si loogu waana qaato. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay khalqiga ma jiraan mid ku waana qaadanaya. Waynu aragnay dad badan oo maanta ku hadlin afka carabiga, oo haddii la yidhaahdo magacaa ama magacaaga ii sheeg af carabi aan ku garanaynin, laakiin qur-aan kariimka ah kor ka akhriyaya ama suurado aada u dhaadheer akhriyaya, sida suurat albaqara, Aali Cimraan iyo suurado kaleeto aada u dhaadheer. Waana mucjizada waxyaalaha kutusaya icjaaska qur-aanka kariimka ah, qof cajamiya oo aan afka garanaynin fahmayna oo akhriyaya suurada aada u dhaadheer ama qur-aan kariimka akhriyaya, wax aad loola cajiiba. Markaad xogsanaysaa mucjisada qur-aan kariimka iyo in Ilaahay subxana watacaala uu yahay kan leh walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaalka jaamka wata wuxuu sheegayaa in masjid dhisay oo isaguna dhintay, Ilahi subxana watacala hu naxariisto. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi man banaa lillahi baytan, man banaa lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna, wa kama qaala sal ly slam. Qofkii Ilahay dartii masjid u dhisa, Ilahay wuxuu uga dhisaa guri jannada ku yaala. Marka Ilahay u naxariisto qofkaas muxsiniinta ahaa oo masaajidkaa dhisay isaguna. Waxaanu dareemi karaa sharafta uu leeyahay cilmigu. Walaalahan waxay noogu soo celcelinayaan tafsiirka qur-aanka kariimka ahaa iyo say ula socdaan walaalaha kaleeto aan hore u raacanin. Waynu aragnaa hataa in laynoo soo tuuray dhowr jeer tafsiirka qur-aanka kariimka ahaa. Qofkii jecel halkaas buu ka raacan karaa inuu muraajaciyo suuradihii aan caawa maqalay. Waxa laga yaabaa kuwii horena inuu ku jiraan, soo saas maahan, kuwii horena halkaa ma laga helayaa? Walaalahaas horta ma joogaan mise waa mise automatically baa shaqada socotaa? Amatalkhaaliq iyo walaalihii kaleeto kii hadda maxay waaye, waa ku fahmayaa kaas inuu yahay amatalkhaaliq, laakiin kuwii horena ma laga helayaa amatalkhaaliq? Ha, maasha Allah, kuwii horena ma laga helayaa iyagana? Maasha Allah, ha, nacam, maasha Allah, baarak Allah, jazakum Allah khairan, jazakum Allah khairan. YouTube-ka, ha, YouTube-ka dabcan sax, YouTube-ka iyagana sidoo kale waa laga helayaa tafaasiirtii horeeto. Boggan laftiisa u maleeyay in iyaguna ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa isaga laftiisa in laga helaya iyagana sidoo kale YouTube-ka dabcan. Ha, walaalaha inoo duuba way soo geliyaan YouTube-ka ku jiraan tafsiirka qur-aan kariimka ah. Dabcan waxa aada loogu farxo in cilmiga aynu ka faaidaysanayno gurigeena gudihiisa.
Walaal ka mid a walaalaha gabdhaha oo magaceeda la yidhaahdo, magaceeda ma la sheegi karaa? Dabcan walaalka soo sheegay uu sheegay magaceeda, waxay walaalaha leedahay Faiza magaceeda weeyaan. Waxay jeceshahay inay ka qayb gasho imtixaanka Qur-aanka Kariimka ah oo saddexda juz ah. Waxay leedahay in Ilaahay subxana watacaala ay fududeeyo tafsiirkaas, iyada iyo walaalaha kaleeta ee jecel inay tafsiirka ka qayb galaan. Ilahay subxana watacaala ha loo baryo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo dhammaan gabdhaha walaalaha ee jecel inay ka qayb galaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo wixii kaleeto culum sharciya oo ay baranayaan. Dabcan wax aada loogu farxo in ay dadka walaalaha ay ku tartamaan khayrka. Waxa ugu muhiimsan oo lagu tartamo oo ugu wanaagsan qofka muslimka ee waqtigiisa uu ku bixin karo qur'aan akhris miya? Maasha Allah, qur'aan akhris ahaan bay uga qayb gelaysaa miya tafsiirka? Dabcan maasha Allah, laakiin tafsiirkaad soo qortay walaalkay, tafsiirkaad noo sheegtay. Gabadh lagu magacaabo walaasheena Faiza oo ka qayb gelaysa imtixaan qur'aan 3 juz ah. Oo nacam nacam sax, nacam, haddaan si fiican ku fahmay. Walaashan waxay ka qayb gelaysaa baa la yidhi tafsiir tartan qur'aan kariimka ah, ma ahan tafsiirka qur'aan kariimka ah. Iyaga iyo walaalaha kale insha Allah Ilahi subxana wataala uga baryana inuu u fududeeyo. Fastabiqu alkhayraat, wax lagu tartamo waxa ugu fiican khayraadka in loo tartamo. Fastabiqu alkhayraat, Ilahi subxana watacaala in lagu geeyo. Maxaa dhacay shajara? Fastabiqu alkhayraat, Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacaala ha loo u tartama khayrka. Jannada markii laga hadlayay waxa la yidhi fi dhalika falyatanafas almutanaafisuun. Markii tilmaamaheeda lasoo tilmaamay waxaa la yidhi wafi dhalika falyatanafas almutanaafisuun, arrinta iyada ah ha ku tartamaan dadka tartamaya. May qoraalkaasa u qoraa u ekaa markii hore waxaan ka hadlaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Marka walaal baa soo dhex dhigay iclaamka in uu jiro tartan gabadh gelaysa, marka walaalaha kamid oo jecel in Ilaahay subxana watacala walaalaheed ay usoo baryaan inuu u fududeeyo tartanka isaga. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryayna inuu u fududeeyo iyada iyo walaalaha kaleete jecel inay ka qayb galaan tartanka Qur-aanka Kariimka. طيب ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كافية، أهلا وسهلا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، الحمد لله الرحمن الرحيم، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. نحمده سبحانه وتعالى على آلائه ونعمائه. نعم, waa gabadh 11 jir ah oo Qur-aanka Kariimka ah dhamaysay 3 jus, waa xifdisan tahay, waa xifdisay Qur-aanka o dhan bay dhamaysay, marka waa xifdisan tahay miya? Mat Allah, Allah yaxfadk, baarak Allah fik. Sacaad sidoo kaleeto Ilahi subxana watacaala inayda kusoo waabariyo waa wanaagsan. Wakadalika habeenkiina wax ku khatimateen khayr, oo waxa aada loogu farxo qofka muslimka inuu ku khatimto habeenkiisa khayr. Walaalaha halka joogay, xadiidka Nebiga sal ly slam waan wada xasuusanahay dhammaanteen: kullu naasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Waa wax aada u cajiib badan xadiiskaas. Dadkao dhami way ka lahaan, yani tusaale marka Nebigu bixinayay waxaa kamid ah mid naftiisa xoreeya iyo mid halaaga. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo kuwii naftooda xoreeya oo ka xoreeya dembi iyo naar. Qofku marka uu khayr ku khatimto maalintiisa oo uu wanaag uu ku khatimto, wuxuu ka dhigayaa qof naftiisa xoreeyey oo ka xoreeyey xumaan. Marka walaalaha hadda saa ku hurda tegey, yani Ilaahay subxana watacaala khayr badan baan uga rajeynaynaa, maadaama uu habeenkooda ay saa ku dhamaystaan, yani ay bixitaankoodii xilligay tegayeen ay khatim Qur-aan ay dikri iyo Ilahi subxana wataala dikrigiisa ay ku khatimteen. Waxaa la doonayo qof muslim, qofka muslimka inuu taas aada ugu fikiro oo aada u fiican weeyaan. Marka idinku Ilahi subxana wataala idin nabadgeliyo, raafaqatkum assalaama fi xillikum watarxaalikum biidni illahi jala wacala. Maxaa kaleeto inoogu xigay walaalaha? Maxaa kaloo inoogu xigay? Khadiija iyo Cabdilkhaaliq iyo walaalihii kaleeto joogan, Cabaas iyo Shajara iyo walaalihii kaleeto, ilaa khayr siiyo. Maxaa barkii? Astaqfir Allah. Calaykum assalam waraxmat ullah barakatu. Nacam walaalkii. Tafsiirkii xilligii soo geli jiray miya? Xilligii tafsiirka muraajacada lagu ridi jiray miya?
Xiisadaha xilligan aad soo dejiteen muxuu ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku celintiisa miya Ibrahim? Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullah. Caafis iyo caafimaad. Ayib, maasha Allah. Waxaa dhiman, waxa ayaa ka dhiman saan filayo, xoogaaba ka dhiman miya? Nabad kasoo baxa ilaa 8 daqiiqa ka dhiman, 8 minute. Ii fasir kartaa fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, adoo mahadsan. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan oo ku jirta suuratu Alraxmaan, oo insha Allahu tacaala berrito aan geli doono haddii Ilaah yaraahdo, oo suurad aad iyo aad u qiimo badan ah oo lagu ku bilaabatay magacii Allah raxmaanka ah, suuratu Raxmaan. Suuratu Alraxmaan, magacii Allah raxmaanka ah ayay ku bilaabatay. Waxay ka hadashay nicmooyinka Ilaahay subxana, dabeetana waxay kusii xijisay Qur-aanka kariimka ah iyo weynidiisa in Ilaahay subxana watacaala isuu baray. Insha Allah berito waa insha Allah baan maqli doonaa haddii la yirahdo wixii gaadha. Teebaad nimcooyinka Ilaahay beeninaysaan? Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, oo iyadana aayadda saa suuradda dhowr jeer kusoo noqnoqotay. Rabbikuma markaa thaqaleynkii baa lala hadlayay. Walaal allaha kamid baa su-aashaa soo qoray, wallah subxana wataala aclam. Laakiin yaa macshara athaqalayni min alinsi waljinni, yani nimcooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan labadiina, yani thaqaleynka insiga iyo jinkaa la yidhahda baa dhowr jeer lasoo weydiiyey. Ilahi subxana watacaala uu weydiinaya leeyahy fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nacam. Ilahi subxana watacaala wuxuu la hadlay, yani kula hadlay thaqaleenka jinka iyo insiga. Ilahi subxana watacaala wuxuu la hadlay thaqaleenka insiga iyo jinka si ugu ogo xujada suuraddiisan aad ka u weyn ee suurat Raxmaan. Markaas wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Walaalaha walaal kamida baa aan ilaa khayr siiyo nagu soo weydiiyey qorka luuqa. Marka insha Allah berina tafsiirkeeda waa maqli doonaa haddii la yiraahdo. Yani nicmooyinka rabbigiin teebaad beeninaysaan, yani rabbiga insiga iyo jinka, yani thaqalaanka lala hadlayo, rabbikuma labadiin, yani rabbigiin insiga iyo jinka. Ilahay nicmooyinkiisna aad buu tilmaamay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad tirisaan nicmooyinka Ilahay ma tirin karaysaan. Nacam. Nacam. طبعا suuraddaasna waa suurad iyaduna aada u cajiib badan oo wax badan bay ka hadashaa. Walaalaha berito aad ha ugu baraarugsanaadaan, walaalaha kalete aan joogina ha aad ha ula socodsiiyaan saraaxa. Yani waa suurad aad iyo aad u cajiib badan, suuratu Araxmaan. Suuratu Alraxmaan, Allaha raxmaanka ah magaciisa bay xambaarsantahay sooma. Waxyaala badan bay ka hadashaa, jannadii, isa soo saarkii, weynida Ilaahay subxana watacaala, waxyaalaha Ilahay subxana watacaala badan buu kaga hadlay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baana mar kasta kusoo noqnoqotay suuradda dhexdeeda. Horta intee jeer bay kusoo arortay? Intee jeer bay kusoo noqnoqotay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan suuradda bartankeeda? Intee jeer bay kusoo arortay? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xana maa sha Allah 30 mara bay tiri.
Umu Ibrahim, ما شاء الله، الله يبارك فيك. طبعا طبعا waxay u baahan tahay la taliya, sax, nacam, laakiin waa la qorqoraa badanaa. Waxaa jira iyaguna hadda culimo ihtimaam siisay, inkastoo caadiyan badan cadadku dabcan dee wax saas xujo baa laga yaabaa marka qabto inuusan noqon qofka dee intaas intee jeer baa Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalaam kusoo aroray Qur-aan Kariimka? Ilaa afar jeer weeyaan. Marka qofka hadduu taas uu yidhaahdo cadadka garan waayo, waxa laga yaabaa inuusan dee inaysan ahayn lambarada badan in la isku xujiyo maba ahanba. 31 jeer baa suuradan meelahaas bay kusoo arortay, fabiayi alaa rabbikuma tukadibaan. Nacam. Suuratu.